Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay banaanbax ballaaran oo ay kasoo qayb galeen madaxda dowladda Soomaaliya oo ay u horeeyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Banaanbaxan ayaa la sheegay inuu ahaa mid lagu taageerayay waxqabadka 100-ka maalmood ee ay jirtay dowladda Soomaaliya. Axmed Xasan Colaad ayaa warbixintan nooga soo diray Muqdisho.
Banaanbaxani oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowladda Soomaaliya iyo dadweyne boqolaal ah oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waxaana dadweynahaasi kala duwan garoonka Stadio Conis kula hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Xasan Cali Khayre oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay dowladdu ay guulo badan ay ka gaartay howlgalkii loogu magac daray xasilinta caasimadda Muqdisho, siina socon doonto in howlgalladaasi inta natiijada laga gaarayo.
Waxaan bilownay xakamaynta hubka. Xakamaynta hubka macnaheedu waxay tahay in la fuliyo qaraarkii ka soo baxay golaha wasiirada, kaasoo ahaa inaan hub waaweyn lagu wada karin magaalada Muqdisho, taasoo aan si fiican u fulinay. Xakamaynta hubka waxaa kaloo ka mid ah inaan la wada karin hub sharci darro ah, in la wadan karo hubka ay xukuumadda iyo dowladdu astaamaysay keliya, iyo in hubka gacanta ugu jira dadka aan xaqa u lahayn inay hub haystaan oo sharci darrada ku haysta ay dowladdu gacanta ku soo dhigto. Waxaan qaadnay jidgooyooyin badan oo shacabka lagu dhibaatayn jiray. Waxaa u xirxiran dad badan oo sharci darro ku haystay jidgooyooyin shacabka Soomaaliyeed looga qaadan jiray lacag xaqdarro ah.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna banaanbaxaasi ka hadlay ayaa sheegay in 3da bilood ee soo socota wax laga qaban doono arrimaha cadaaladda iyo garsoorka.
Waxaa noogu soo xigta cadaaladda oo aan balan idinkaga qaaday. Ammaano iyo amni waa hawl iswata oo hadda aan wadno. Cadaaladda soo fiirsada, soo ogaada, 3da bilood soo socota waxaan ka qaban cadaaladda. Cadaalad waa dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan in xaqooda ay heli waayaan wax fiican maaha. Ragga odayaasha oo xaakimiinta waxaan idiin sheegaynaa, haddii awal ay jireen inaad guryo xukuntaan shan shan jeer oo isku rogtaan, waqtigeeda waa dhammaaday. In hooyo ooyaysa ama qof xaqiisa u ooyaay aad dhibaataysaan, waqtigeeda waa dhammaaday. Cadaalad baa idinka raba. Haddaad cadaalad keeni weydaan, annagana ma madhashaan, shacabka ma madhashaan, dowladda ma madhashaan, waxaad ku dambaynaysaan xabsi. Marnaba dhici mayso oo anaa ballan qaaday oo dowladdana ballan qaaday qof Soomaaliyeed intuu hortago maxkamad cadaalad darro lagu sameeyo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay mar kale in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay la dagaalanka xarakada Al-Shabaab.
Ammaanka, la dagaalanka argagixisada waa naga go'an, laakiin waxaa naga horeeya inaan leenahay walaalaheennaa tihiin, carruurteennaa tihiin, ilaahay idin soo hadeeyo, noo imaada, annagaan isiina waxaad u baahan tihiin. Dowlad fiican waa haysataa, dowlad aamina waa haysataa, dowlad caalamka la xisaabtanta waa haysataa. Ciidankan AMISOM nala jooga walaalaheena oo na difaacay, haddaad dhibka joojisaan guryahoodan u dirayna. Joojiya dhibka, ummadiina hadaynina, hantidiina ha burburina, imaana, noo imaada. Kuwa ajnabiga ah oo halkan u yimid inay ummadda Soomaaliya u diidaan dowladnimo oo u diidaan horumar oo caalamka naga xiraan oo naga dhigaan Soomaaliya inay tahay bahalgaleen oo ay ka dhigaan Muqdisho meel aan imaan karin, waa iska keni ceelinaynaa. Ogaada, dadkan waa idinka saarayna, annagaa iskale dadka annagaa iskale, dadkuna annagayna doorteen.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya 100kii maalmood ay jirtay ayaa madaxda dowladdu waxay sheegeen inay wax badan ay qabteen oo ay ka mid yihiin amniga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo in wax laga qabtay in ciidamada dowladda iyo shaqaalaha intaba mushaaraadkoodii sidii loogu talagalay loo siinayay. Balse dowladda ayaa looga fadhiyaa waxyaabo badan oo ay tilmaantay inay wax ka qabanayso, kuwaasi oo waqtiyada soo socota dowladda looga fadhiyo inay wax weyn ay ka qabtaan.